Warar uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa xaqiijinaya in wafdigii safiirada iyo diblomaasiyiinta Midowga Yurub iyo Ingiriiska ahaa ee Somaliland ku sugnaa 24-kii saacadood ee u dambeeyey ay madaxweynaha iyo xisbiyada siyaasadda Somaliland ku wargeliyeen haddii aanay doorashada wakiilada iyo deegaanku ku qabsoomin wakhtiga guurtida u xadiday inay joojin doonaan taageeradii dhaqaale ay dalalkoodu ku bixiyaan doorashada. Wafdiga 18-ka diblomaasi ka koobnaa ayaa kulamo xoogaal noqosho iyo tala gudbina goonigooni ula qaatay madaxweynaha, xisbiyada siyaasadda, shirgudoonka wakiilada, guddida doorashooyinka iyo qaybo ka mida ururada bulshada. Ergada Midowda Yurub iyo Ingiriiska ayaa la sheegay in dhammaan dhinacyada ay la kulmeen ay ka wareysanayeen caqabadaha doorashooyinka qabsoomideeda horyaalla iyo sida uula muuqdo xalka lagaga gudbi karo. Guddida doorashada ayaa uu warku sheegayaa in ay wafdiga deeqbixiyayaasha ku wargeliyeen in howlihii farsamo iyo diyaarguriga doorashadu uu dhankooda ka dhammaystiran yihiin. Mas-uuliyiin ka qaybgalay kulamada ayaa Codka Bariga Afrika u xaqiijiyey in wafdiga diblomaasiyiinta ee reer Yurub ay xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland ku wargeliyeen inay joojin doonaan qaadhaanka ay ku bixin lahaayeen doorashada Somaliland haddii aanay dhinacyadan ay khusaysaa xal dhaqso ah ka gaadhin qodobada ay isku mari la'yihiin si ay doorashadu wakhtigeeda ugu qabsoonto. Xisbiyada mucaaradka ee Waddan iyo UCID ayaa wafdigan qaadhaanbixiyayaasha dhankooda uga warramay aragtidooda ku aadan masiirka guddiga doorashooyinka iyo aragtidooda la xidhiidha tirada iyo qaabka loo qaybsanayo guddida doorashooyinka, iyaga oo wafdiguna dhankooda ku wargeliyey aragtida ay ku midaysan yihiin ee ah in dhinacyada ay doorashadu khusayso ee Somaliland ay xal u helaan khilaafkooda doorashada, haddii kale aanay suurtagal noqon doonin in ay dhaqaale ahaan ka qayb qaataan doorashada. Dhinaca kalena waxa uu Codka Bariga Afrika ogaadeen xisbiyada siyaasaddu isku afgaran waayeen kulan ay iskugu yimaadeen kulamadii diblomaasiyiinta reer Yurub kadib oo ay doonayeen inay ku xalliyeen khilaafka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, kadib markii xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani uu mid kastaa ku adkaystay halkiisii hore. Laakiin wararka aanu helayno ayaa tibaaxaya in mas-uuliyiinta xisbiyada matalayey ay kulan dambe maanta gelinka dambe u ballansanaayeen. Kulamada xisbiyada dhexdooda waxaa xisbiga Kulmiye ku matalayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, wasiirka hore ee maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha mudane Cabdikariin Xinif, halka xisbiga Wadanina ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta matalaya guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ku-xigeenka xogayaha guud mudane Jamaal Jaamac Xaamud. Xisbiga UCID oo kulanka koowaad uu xaruntiisa ka dhacay maanta waxaa matalayay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha guud ee xisbiga, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka UCID Axmed Cabdi Muuse Abyan, xogayaha guud ee xisbiga Axmed Xirsi Ducaale iyo xogayaha arrimaha gudaha mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Wafdigii ka socday Midowda Yurub iyo Ingiriiska oo Somaliland yimid Salaasadii 2-dii Abriil ayaa dalka dib uga dhoofay Arbacada 3-da Abriil. Waxaa muuqata inay adag tahay in xisbiyada Wadan iyo Kulmiye ay xal ka gaadhaan ismariwaagooda la xidhiidha masiirka guddiga doorashooyinka iyo qaabka ay xisbiyadu u qaybsan doonaan guddida dambe ee lasoo dhisi doono, taasoo haddii ay sidaas u dhacdo keeni doonto dib u dhac ku yimaada guud ahaan doorashooyinka la filayo inay dhacaan sanadkan dabayaaqadiisa. Marka laga tago jahawareerka iyo xasilooni darrada siyaasiga ah ee ka dhalan karta dib u dhac kale oo ku yimaada doorashooyinka, waxaa barbar socota in haddii qaadhaanbixiyayaashu joojiyaan kabka dhaqaale ee doorashada in ay Somaliland ku keeni doonto culays dhaqaale, maadaama ay xukuumadda ku qasbanaan doonto inay bixiso dhammaan kharashka ku bixi doono doorashada oo marka hore ay ka bixin lahayd 25% keliya. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.